السلام عليكم. الحمد لله. مساء الخير معك. السلام عليكم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Nuux Ismaaciil Bootaan. Waxaan ahay general physician ka howlgala cusbitaalka guud ee Hargeysa. Muxuu soonku cudurrada uu hoos u dhigo xilliga bisha Ramadaan ayaan doonaya in sharxo. Soonku dhowr xanuun ayuu hoos u dhigaa sida la caddeeyey culimada saynisku. Waxaa la caddeeyey in soonku hoos u dhigo cudurrada sida sonkorowga, dhiig karka, allahuma salli calaa Maxamed, cuduradan subagowga jirka ama suuga ama cholesterolka loo yaqaano oo Soomaalidu taqaanto, iyo cudurrada dhiigga cas, unugyada cas ee jirka bini'aadanka. Marka haddii sii faafino, waxaa la ogaya cudurka caanka ah ee iminka ee loo yaqaano cayilka ama buurnida ayuu hoos u dhigaa. Haddaan sii faahfaahiyo, waxaa laga yaaba waxaa la caddeeyey in macaanku iyo soonku uu soonku macaanka hoos u dhigo xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Taas waxay keenaysaa, waayo macaanku wuxuu ka imanayaa cuntadii. Markuu cuntadii calooshii ay marnaato, time bay helayaa uu dhiigu macaankii ku jiray dhiigga ee sonkorowgii uu dhiigu jirku dib u isticmaalo. Qofka macaanka qaba haddii uu qaato dawadii macaanka oo aanu suxuurtina cunin, xilliga suxuurtina dawadii macaanka qaato, suxuurtina aanu cunin, waxaa laga yaabaa xilliyada afartoo kale ama shantoo kale inuu macaankiisa hoos ku dhacdo, deedna uu koomo galo. Marka qofka waa in loo sheegaa dietku qaadanayo ama cuntada noocu ka qaadanayo xilliga suxuurta iyo doseka ama insulinta uu qaadanayo, kiniinka uu qaadanayo xilliga suxuurta, siday isku waafaqi lahaayeen. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegtaa in dhiigkarka oo kale macaanku soonku hoos u dhigo. Aan ka soo deginba inta kama. Okay. Macaanka markaa ma hiddaad lahaydeen mise waa kan kaleeto? Pressurekaas wuxuu ku yimaadaa marka eriyada xididka iyo biyaha dhiiga maraya ay kala bataan. Markaa soonku wuxuu keenaa qofku biyaanu cabayn muddo 14 saacadood ama 15 saacadood ah. Taasi waxay biyihii markay yaraato in cadaadiskii ay biyihii dhiigu ku hayeen xididada ay hoos u dhacdo, taasna ay keento xilligu qofku sooman yahay inuu dhiigiisu degan yahay, marka uu wax cuno uu cabo ee xilligu afurkeena inuu dhiigiisu kor u qaado. Soonku wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu tamarta ka jaraa oo energy-gii ay qaadeen ka jaraan unugyadii gaboobay ee jirka bini'aadanka, ama waxaa loo yaqaana aging cells loo yaqaanay, ayuu tamarta ka jarayaa energy-ga. Deedna unugyadaas way dhimanayaan. Jirka wuxuu gelayaa firfircooni dheeraad ah oo inuu soo saaro unugya dhiiga cas, kuwaas oo u dhigmaya qofki sidii qof dhiig shubay oo kale oo dhiig ku deeqay ayuu u dhigmayaa. Marka taasina culimada waxaa caddaysay inuu awood siiyo ama potentiate gareeyo, xoog awood xooga siiyo unugyada cas ee dhiigga, kaas oo ah ka mas'uul ah isu socodka dhiigga ee jirka bini'aadamka dhexdiisa. Waxyaalaha aadka loo dirasiyay waxaa ka mid ah in qofka uu miisaankiisa hoos u dhaco bisha Ramadaan. Culayska waxaa saa'iideeya waxa weeyaan qofka shaqada uu qabanayo ee cuntada uu qaadanayo isleekaan waaya, because qofka 14 saacadood baa laga yaabaa inaan waxba cunin waxna qaadanin. Taasina faa'iido u tahay jirka bini'aadanka oo uu kaga reysanayo cudurro badan oo sida subagowga jirka bini'aadanka ku dhaca ama cholesterolka. Kaydkii la dhiganayay marka la waayo oo jirku kaydku dhiganaya waayo, duxdii ku kaysneed jirka bini'aadanka ayuu isticmaalayaa jirkii. Therefore cholesterolkii hoos buu dhacaya ama subagowga jirka hoos buu dhacaya. Taasi waxay faa'iido qofkii siinaysaa inay qofkii ka badbaadiso xanuuno badan oo xanuunada aan la isku gudbin ah.